Asalaamu calaykum qaraabo, waa salaaman tihiin meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada beertayda. Khayr iyo caafimaad caafimaadaan nii rajeynaa insha Allah. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay baradho aan beerta aan kasoo guranayo insha Allah. Laba baradho oo kala nooca meeshaan iigu beeran, waana iisoo dhaweynaya insha Allah. Meeshay ku beeran yihiin midaan hoose alwaaxaneeta agtiisa oo i ag yaalo kan ah waxay igu beeran yihiin, iyo kaas shishay meeshaaseeta ku beeran insha Allah. So kuwaaseeta shishay aan rabaa maanta inaan soo guro. Kuwo kaleetana waxaan tijaabinayaa, halhala usoo bixinayaa inaan tijaabiyo sida ay ready u yihiin, sida ma arkino by next couple days sidaan waqti aan markaa helo aan soo baradho badan aan soo gurano insha Allah. So I think the last two to three mise four videos aan soo saarayay waxay ku saabsanaayeen guriga hortiisa qurxintiisii, because walaashay soo doonkeeda shalay ahayd. I posted a new video yesterday, Saturday ahayd, maanta Sunday waaye. So insha Allah wax khayr qabo Ilaahay guur khayr qabo Ilaahay oga dhigo, ha oga dhigo. But yeah, so isbuucan dhan wallahi beerta oo qudaarta kama shaqayninba. Haddeertaana soo baxay, markaas waxaa arkay yaanyooyinkii soo gudguduudanaya iyo zucchini bocorna ma arkino, it's growing more and more and more. Shalay gabar anoo imaado martida aheeda, markaas waxay aragtay, waxaan tusay beertay aragtay, markaas waxay aragtay bocoryaal oo miiska fadhiga yaalaan. So wallahi baca ugu rid. Markaas waxaan dhahay beri markaa soo kaco beerta aan fiiriyo, bocor badanaa soo socda. Wallahi hadeertaan tusaas u weyn yihiin le, it's crazy wallahi. So maasha Allah, let's get to gardening. Haddii channelkayga ku cusub tihiin, please make sure you subscribe, give me a like. Waa inaa maalin kale. Let's gardening. Haddeertaaneetaaba fiiriyey bal, maasha Allah, bocorkaan leeday kan wallaahi wuu ku daqra. Haddaa isoo agmartid kana kugu dhufanaa. Laba xabo, saddex xabaa meeshaan ka baxayso. Hadeertaana labadan guri doona insha Allah.
Quick video aan rabay inaan ila share gareeyo meeshaanayta aan bardho ka guranayo maanta, maasha Allah. Waxaan isdhahaya wax yar leh soo guro, laakiin waa ogtihiin bardhada xididadaaneeda leedahay meelahan ay uga dhegdhegan tahay. Hal mar haddaa soo jiidid mid, kulli waa isoo wada raaraacayaanba. Qaraaba, su-aalaan weydiinaya horta inta ee sheekadaaneeta igu sii fogaanin. Do you in horta videoyaasha aan soo saaraya maalmahan way soo yar dheerdheeraadeen. Do you enjoy videoyaasha sidaa u dheerdheer? Because shaqada way badan tahay, badanaa 6 saac camal aan ku jiraa. Laakiin haddii ma arkino faa'iido ay nii tahay inay videoyaasha aan soo dheereeyo at least 15 to 20 minutes, haddaad fiirsan kartiin, let me know in the comments mise inaan soo gaabi insha Allah. Maxaa faa'iido iiga ah mise do you guys just enjoy watching gardening videos? So inshallah, please let me know in the comments. I don't know the good, because wax walba ani aduba ani wax kasta waa ila fiican tahay because shaqa aan soo sameeyey waaye. But laakiin idinka waxay faa'iido nii tahay, please comment igu soo qora insha Allah. If you enjoy the video, give me a like. Maxaa la dhahaa, don't forget to subscribe. Bardhada sheekadeeda ku laabano. So bardhadan waxaa waaye bardho aan suuqan kasoo gadanay, oo ma arkino we didn't use waqtigana laga rabe. So waxay noqotay, how do you say wrinkle wrinkle af Somali? Qof markuu duqoobayo wejigiisa markay line line ay galaan. I don't know how you say that, but bahashi bardhada is not as firm, jiljilaac yariisa ku jiro. Waa taqaaniin bardhada markay ay fresh ay tahay inay ka adag tahay. So anyways, waxaanay tahay dartaan aa ujeediin, waxaa la dhahaa potato eyes. Haddee bardho noocan camal gurigana ii taashto oo aad weli aad isticmaalin, meesha qashinka aad ku ridi lahayd, especially marka ee wax la dhaho sprouting ay sameyso. And sprouting pretty much means waxyaalahaneeta baradho walba waxay leedahay potato eyes mise dhibac dhibac yar, dhibacna ma ahayn. How you say this in Somali? They have this little dents yariiris ay leeyihiin, laakiin cagacagaar ee wax kama soo taagno marka adiga fresh aa soo gadanaysid insha Allah. And laakiin markay bardhada ee cabaar ay joogto mise meel mugdi aa dhigtid oo kuleel oo qabow zaaidna ahayn, waxay soo saaraysaa waxyaalahan cagcagaarka kasoo baxayo. Cagcagaarkan waxay ku sheegaysaa this potato, waxay ku dhehaysaa dhulka igeli, ibeer carre, you know what I mean, carre igu dabool. So haddii tan oo dhulka haddii aan geliyo bardhadaaneta, waxay soo saaraysaa, I don't know, like a couple more potatoes. Halkan baradho keligeed aa laga yaabaa a lot of, I don't know, like 10, 15, 20 potatoes inay soo saarto. Haddii oo aan rabo inaan wax badan aan kasoo saaro, especially baradhadaaneta sizekeedan, baradho badan aad ka heli kartaa baradhadan keligeed. So let me show you sidaa u heli kartid. For example, baradhadaaneta way dheer tahay, mog tahay, halka labada dhinacaba ka fiirnaa, all circles. Markaasaa meeshaan aan ka goynaa markaas. And then meeshaaneta waxaa ugu muhiimsan aa ka arkeena, they have waxay haysataa three different major potato sprouts. Haddii dhinaca gadaal aan ka fiirina, dhinaca jabka oo yariisa ka leedahay, but waxa ugu muhiimsana waxay tahay for me, haddii baradhadan aan maanta aan beeranayo, waxay tahay saddexdan corner. Saddexdan cornerna ma arkina, to carefully waan ka jarjarayaa. And then ja kan hal dhinac waaye, and then labadaanaytana dhexdaana ka goynaya. I'll try midkaanayta inaan goynin. So saana u fiirinaya. So baradhadaanayta keligeed halfkeedii ah waxaan kasoo saaray three other pieces. Markaasa inta aan beerin ka hor waxaan laga rabaa in aan this potato meat way qoyan tahay hadeertaan, dhulka ma rabi inaan geliyo because horey ka bololeysaa. So for a day or two banaankaasaan iskaga dhigaya mise fadhiga miiskan qadada saan uga tagaya. Markaasa hal maalin mise 2 maalin markay kasoo wareegato, meeshaanayta the potato hilib ama arkin oo aa qalalayso, markaas waxay ku sheegaysaa markaas inay dhulka ee diyaar banaanka u tahay insha Allah. Baradhada markaa beereynane hadeertaan soo sidaan ma oo haddii oo tan oo fuulka haddii aa beeraysid, baradhada waa god kale u qodaysaa, waa dhex dhigaysaa, the potato eyes basa kor fiirinaya, markaas anaa carrada ku dabooleysaa. Markii oo aad noocaanaytan aad beeraysid oo markaas sidaan u jarjartid, waxaa beeraysaa again always markino the potato eyes inay kor ay fiirinayaan. So kan looks like this right now. Haddii tan aad rabtid inaad beeratidna, maasha Allah, she's ready to go.
War ciday meeshaan ma loo jeedaa? Wow, wow, maasha Allah, maasha Allah. Labadaana maanta ka soo saara meesha. Wow, maasha Allah. Woo, koko weyn ku socda meeshaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Labadan geeda bacar waa wallaahi, maasha Allah.